Intaana haddaad tidhaahdid, waxaa lagu ballan qaaday in dantaada haddaad Ilaahay ka lahaydna Ilaahay ku siinayo degdeg, haddii bini'aadan aad ka lahaydna bini'aadankii Alla ku adeejinayo, bini'aadankii ku siinayo dantii iyo xaajadii, adoo qalbi wanaagsan, adoo yacni ballan kale laguu samaynayo wixii la midka aa soo noqonaysaa oo dantaadii soo qaatay. Waa dikri weye, waa duco weye, waa kelmaad miisaan iyo meeqaam sare leh. Dantu meeshay doonta ha kaa gasho, intaan ba samee, 100 jeer akhri, 1000 jeer akhri, 500 akhri, 200 akhri. Shardi waxaa ah inaad weysaysatid weyse dhammaystiran, kadibna laba ragcadood tukatid, niyadduna tahay qadaa'ul xaaja, kadibna Ilaahay ammaantid, kadibna Nebiga ku saliday, allahuma salli calayh. Afartan markaad samaysid baa kalimaadka akhrinaysaa. Haddaad inta afartan ka boodid kalimaadka doonatid, waa nusqaan arrintaada. Dhegayso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fursadda iyo jaanisku ku siinaya sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee Badbaado, wayda salaamay dhammaantiin. Kusoo dhowaada muuqaalka kan ee cusub, fariin cusub idiin sida, fariin aan hubo inayada anfacayso idiin wado biidni illaah. Barnaamij kastoo halkaan idinkula wadaago waa mid anfacaya bulshada, adduunyadooda iyo aakhiradoodaba anfacaya dhammaan, laakiin midkaani waa mid gaar ah, dadka qof walbana wuu saameynaya, wuu taabanaya. Ilaahay dan ma ka leedahay xaajo inuu Ilaahay kuu xaqiijiyo? Mase ma ahee bini-aadan xaajo ma ka leedahay? Xafiis ha noqoto, aad rabtid dan inaad kasoo fushatid, shaqaad ka codsanaysid, ama dan kale iyo waraaqo kale, adigu waad garanaysaan qof bini-aadan aad u baahatay, dan oga baahatay, mid aad qaraabatihiin oo xoogaa haystaas leedahay, bal maanta soo shaxaad, bal ubadka waxaad u kariysad oga soo shaxaad. Ma doonaysaa in Ilaahay kaaga soo xaqiijiyo meeshaad u tillaabo qaaday dantaad ka lahayd, oo aad kala soo noqotid adoo dantii wata, adoo muraadkaadii wata, adoo yacni haddii Alla kuuran yahay faraxsan, kuu hirgashay arrintaadii? Ama xaajo Ilaahay aad ka leedahay oo gaar ah oo weyn oo bini-aadan waxba ka qaban karin ma leedahay oo Ilaahay ma ka rabtaa? Ilaahayna subxaanahu watacaala mar walba waxaan ka codsanna dee khayr baa noogu jira, ama markaas wixii aan helna ama dib ha u dhacdo, mar walba waa danteenna. Laakiin dadku bini-aadanku waa iska jecel yahay wuxuu Ilaahay ka baryay isla markii inuu arko. Waxaa laga yaabaa inuu kusoo waco ku yidhaahdo wixii arrintaa waa sameeyey, welina wax ma arko, wax ma helin. Waad heshay adoo ogeynti. Ama waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo sidii sida waa sameeyey, maxba kuma helin. No, saas ma arrintu. Ilaahay subxaanahu watacaala baa u dhiibato. Yaa horta axadka wax u dhiibatay? Yaa huwa Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala. Mar haddaa Ilaahay u dirsatay, bas dantu meeshay doonta ha kaa gasho, intaan bas samee. Dhegayso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fursadda iyo jaanisku ku siinaya sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ay u sugnaatoo leh xaajo Ilaahay ka leh, ka doonayo arrin iyo muraad, ama axad bani aadamka ka mida muraad iyo dan ka leh, Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha weysaysto. Ficilka ugu horreeya dhegayso oo nebiga kugula talinayo, weyse qaado, weysadana wanaaji, sidaad salaada ugu weyse qaadatay, weyse dhammaystiran kaamila waay. Kadibna ha tukado laba ragcadood. Labadan ragcadood maxaa loo yaqaanaa? Labadii ragcadood ee xaajada, qadaa'ul xaaja baa loo yaqaanaa. Meel baad imtixaan ka soo geli rabtaa, meel baad adigu ha kala qaadin danahaad bini'aadan ka leedahay iyo midaad Ilaahay ka leedahay. Laba ragcuu tukanayaa, kadibna Ilaahay buu ammaanayaa. Ilaahay ammaan, ha degdegin. Ilaahayow intaasaa horey ugu qabatay, weligay waxaan kaa baryoon waayey ma jirto. Ilaahayow maraad saa ii abuurtay, nimcooyinka kala duwan isiisay, adaa ku maadsan. Ilaahayow nimcooyinkaas oo dhan baad igu galladaysatay, maantana tanaan kaa rabaa. Ilaahay ammaan subxaanahu wa tacaala. Kadibna waa qaybta afraad, Nebi Maxamed ku salli, allahuma salli calayh, ku salli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo dee ammaanta Nebi Maxamed wey. Intaa markaan maraysid dantaadi waa tanaa. Uma liyaqul, ha yidhaahdo sidaan. Waa dikri wey, waa duco wey, waa kelmaad miisaan iyo meeqaam sare leh. Nebigu wuxuu yidhi ha yidhaahdo markuu qofku intaas soo sameeyo, laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima maghfiratik والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. انت سكت دعيسنيسا، انت إمي سجارة أخريسنيسا، انت أودid adiga tabartaa iyo waqtigaad intuu ku saamaxo wey. Qof danaysan dee waqtigu halkaa gelinaya waad ogtihiin, waa waqti aad uu kasoo uga soo fakero muhiima. 100 jeer akhri, 1000 jeer akhri, 500 akhri, 200 akhri, ka badan akhri, 3000 jeer akhri. Dadka Ilaahay xuseeyo wardiga badan Waxaad arkaysaa mid akhrinaya hal wardi 400,000, 4,000, 40,000. Markaa taa baratid, war Ilaahay wax walba kuu xaqiijinaya, wax walba Ilaahay waa kuu sallaxaya. Taa markaa baratid adaaba ku yaraysanaynba. Salliga nabigaan leenahay akhriya calayhi salaatu wasalaam ayaa 10 jeer marka la yara akhriya waa nugu badanta 100 weli ma dhowid la soco. Laakiin marka saalixiinta iyo dadka addoomaha leh, rag iyo dumar, ardada halkan ku xiran ay kun gaarsiiyaan, 1500 akhriyaan, niyadda ka soo gooyaan, Ilaahay amuuraadkooda u sallaxa, waa u xaqiijiya. Waxay 10 sano la daalaadhacayeen, waxay 20 sano xallin kari waayeen baa Ilaahay u xallinaya. Waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calayh. Intaasaad akhrisanaysaa. Intaa inaad akhrisid maxaa ka horreeya? Weeso, laba ragcadood, Allah ammaan, rasuul ammaan, kadibna intaa inaad tirahdid. Intaa markaad tirahdid ka seexo arrintaada. Allahu akbar. Laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim. Waa tawxiid waaye. Allah xaliimka ee kariimka tawxiidkiisa waay. Subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa waa qayb ka mid ah sii sugidaan, inaad sii sugta ammaanta Alle iyo Ilaahay wuxuu yahay inaad ka maqraati kacday, naftaada u sheegtay ugu yaraan. Kadib baa tidhi as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa muujibaati raxmatika, naxariistaada waxa ii keenaya kanaalka iyo tuubada naxariistaadu iisoo raacayso, Ilaah dhex dhig. Wa cazaa'ima makfiratik, iyo dembi dhaafkaada go'an baa Ilaah ku weydiisanaya. Waalghaniimata min kulli biri, inaan ka faa'iidaysto wanaag kasta, wanaag kasta inuu Ilaah aan ka faa'iidaystaa. Wasalaamata min kulli ithmin, xumaan kastana inaan ka badqabaa, ka badbaadaa dhib ama dembi. Laa tadac lii danban ilaa gafarta, Ilaahu dembi ma jiro aan sameeyo ilaa ii dhaaf. Walaa haman ilaa farajta, murug iyo stress haya ma jiro ilaa Ilaahu iga fay. Walaa xaajatan hiya laka ridan, intaan u fiirsaday Ilah baa idinku dhaarsheeyay. Walaa xaajatan, xaaje iyo muraad ma jiro, hiya xaajadaas laka Ilaahayow adiga ay ridan raalli ahaansho kugu sugan tahay, ilaa qadaytahaa, inaad ii gudid baan kaa baryaya yaa arxam araaximiin. Yacni Ilahay waxaa weydiisanaysid wuxuu Ilaahay raalli ka yahay waayo. Ilaah waxaa raalli ka tahay isii waay, maahan anigu waxaan raalli ka ahay. Imisaan wax raalli ka nahay oo maanta inaan helnaan jecelnahay usan Ilahay raalli ka ahay? Imisaan jecelnahay waxa uusan Ilaahay maanta raalli ka ahay inaan samayno oo nafteenu raalli ka tahay rabtaa nagu boorinaysaa, shaydaanku tashwiish iyo waswaas nagu furaya, xisaab ma lahan. Ilaahay marka waxaa laga weydiistaa dantaada ku jirto Ilaahayna raalli ka yahay. Soomaalidu markaan kale waxay tidhahdaa Ilaahu muraadkaada kuu sahal oo aan macsi lahayn. Waa sax waay, waa halkaan oo kale. Walaa xaajatan hiya laka ridan ilaa qadaytaha yaa arxam araaximiin, Allaha naxariista badano. Sidaasaa Nebi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam. Shardi waxaa ah inaad weysaysatid weyse dhammaystiran, kadibna laba ragcadood tukatid, niyadduna tahay qadaa'ulxaaja, kadibna Ilaahay ammaantid, kadibna nebiga ku saliday allahuma salli calayh. Afartan markaa samaysid baa kalimaadka akhrinaysaa. Haddaad inta afartan ka boodid kalimaadka doonatid, waa nusqaan arrintaadu, wax weyn maada samayn. Nebi Maxamed wuxuu yidhi man kaanat lahu ila Allahi xaaja ow ilaa axadin min bani aadam, qofka yacni doonaya ka leh dan xaajo Ilaahay xaggiina ka danaynaya ama bini aadan xaggii ka danaynaya. Bini aadanna waa loo baahan karaa sax, laakiin mar walba Ilaahay baa horeeya. Ilaahay haddaa wax weydiisatid Ilaahay wuu kuu farxaya, haddaadan Ilaahay waxba weydiisan Ilaahay wuu kuu caroonaya. Bini aadan haddaad wax weydiisatid wuu kuu caroonaya, haddaadan waxba weydiisan waa kaa raalli noqonaya. Soo farqi dhifera sooma dhexeeya? Nacam. Marka Ilaahay mar walba, Ilaahay mar walba, Ilaahay marka asaga addoomihiisa ku adeejinaya. Dhinaca kale haddana lama diidana addoon addoomaha Alla ka mid ah ama addoon addoomaha Alla ka mid ah dan hadday kaa gashay awoodo bini aadankaas, lacag ka rabtid, saaciideyn ka rabtid, wejigiisa inuu meel kaaga soo shafeeca aad rabtid, ama gabar aad ka doonaysidba. Xaajadu waa la mid bini aadanka. Gabar baad ka doonaysaa maanta, gabadhan waa isjeceshihiin, waa isdhisanaysaan, laakiin waxaad ka shaki qabtaa ama lagu soo diidaa maanta, ama reehebelnimo, ama waxba ma haysato oo kale lagu yidhaahdo oo lagu soo darfiyaa. Akhri ayaga kugu saxiixaya dhahaya gabadheena waa ku siinay, wiil fiican baa tahay. Gabadhuna waa la mid, shaqaad meel u socotaa, kambani baad u socotaa, shaqaad ka dalbanaysaa, amay ku soo diidaan. Ila shaqada baryahan waayahan dambe Soomaalidu da waa nin is yaqaanay ree hebel iyo wixii lamid iyo isku danaysi iyo ideolojiya. Marka Ilaahay baa qalinkugu duugay. Akhriso, xafiis kala dowladeed baad dan ka leedahay iyo wixii la midka, sharci baad ka dalban rabtaa, leysin baad ka dalban rabtaa, meel kale muraad ka leedahay, safar baad aadaysaayoo meel kale muraad ka soo leedahay, wahaakada. Wax allaala wixii xaaje ah ama adduunyo iyo ama diin waxay doonaan ku tacalluqeen haddaad leedahay dheh. Ganacsigaa soo samaysanaysid, alaabtaa soo samaysanaysid, howlaha kale soo samaysanaysid, intaa ku ducayso. Intaana haddaad tiraahdid waxaa lagu ballan qaaday in dantaada haddaad Ilaahay ka lahaydna Ilaahay ku siinayo deg deg, haddii bini aadan aad ka lahaydna bini aadankii Alla ku adeejinayo, bini aadankii ku siinayo dantii iyo xaajadii.
Adoo qalbi wanaagsan, adoo yacni ballan kale laguu samaynayo wixii la midka aa soo noqonaysaa oo dantaadii soo qaatay oo dantaadii Alla kuu soo guday subxaana wa tacaala. Ilaa bini aadan xataa haddaa uga baahatid, hadda Ilaahay inuu waafajiyo waayo, mar walba meel walba waa Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Kelmadaha markaan idinkugu celinaya ugu dambeyn: laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته. يعني أسألك لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. إلهي مرادكينا يا حاجتينا haydin gudo, haydin siiyo, haydin gaarsiiya. Aamiin soo dhaha. Muuqaalkaana muslimiinta kala gaarsiiya, laygna u taabta, sii sheer gareeya. Ilaahay haydan taageero, muraadyadiina kala duwanna haydan gaarsiiyo. Horay u socda. Baaraka allahu fiikum.